Annagana waxaan u sheegaynaa deeq bixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo, deynta baarlamaanka lama soo marsiinin.
Deynta ku jirta budgetka ku jirta oo sharci darrada ah in sharciga la mariyo. Marka budgetka deyn lagu dari karaa waxaa weeye marka baarlamaanka xeer loo keeno oo xeerkaas si gaara u ansixiyo.
Baarlamaanka 11aad kala fadhigiisa toddobaad kulankiisa sideedaad ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ayay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo kan labaad ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka. Inta ugu badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo xaadirta kulankii maanta. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta saddexaad oo codeynta xeerka miisaaniyadda 2026. Gacantaag oo ay sameeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo qayb ka mid ah xildhibaanadu ay buuq ay ku hareeyeen, ayaa lagu meelmariyey miisaaniyadda 2026, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Xildhibaanada maaragtay ogol miisaaniyadda ansayo gacanta ha taagin. Hala tiriyo, hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hala soo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, natiijadan sheegayna, koorumkeena guud ahaan 179 buu ahaa. Aamus hal xildhibaana aamusay, afar xildhibaana waa diideen, 174 xildhibaan iyo senatar isku jir ayaa oggolaaday. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxaafadda kula hadlay bannaanka hore ee xarunta Golaha Shacabka. Waxay si cad ay u diideen in miisaaniyaddii maanta la meelmariyey ay tahay wax been abuur ah, iyaguna aysan qayb ka ahayn dadkii meelmariyey. Waxa ay ku doodeen inay qalad ay aheeday in miisaaniyadda maanta la meelmariyo, iyadoo loo baahnaa kooram dhammaystiran oo ka kooban xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee diidanaa miisaaniyadda in la ansixiyo, kuwaas oo dhaliilo badan u jeediyey guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Markii hadda ay golihii yimaadeen, ballanku way ka baxeen, waa la ansixiyey dheheen. Baarlamaanka waxaa la rabaa labada aqal markay isku imaadaan, annaga 139 waaye kooramkeena, ayagana 28 waaye. Markii la isku daro 167 qof waaye. 167 qof hadday joogtinin, miisaaniyadda lama ansixi karo. 121 qofaa joogtay, aan tirsana waa diidiyey, dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeynaa gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan, cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeq bixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo, deynta baarlamaanka lama soo marsiinin, sida sharciga ahayd laguma soo marsiinin. Deynta waxaa la rabaa marka hore in baarlamaanka lasoo marsiiyo, laga doodo, la sheego wax deynta lagu qabanayo, gooni loo ansixiyo, kabacdi miisaaniyadda lagu soo daro. Laakiin hadda miisaaniyaddaa lagu soo dhex daray, lifaaqyadii noolama keenin, in la caddeeyo waa la diiday, doodda sharciga ahayd shalay waa la diiday, maanta ansixinta sharciga ahayd waa la diiday. Waxaan sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annaga inaanan qayb ka ahayn, ansixinin, ansaxna ahayn, ilaa welina miisaaniyaddaas inaanan la ansixinin oo sifo sharciga baarlamaankaas looga gudbiyey. Cid allaale ciddii rabto inay meeshaas ama deeq ama deyn ku bixisana, sifo sharci darraa ay ku bixiyeen wixii ay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa, u sheegaynaa in wixii maantay golahan ka dhacay inay ahayd waxaan sharci ahayn, sharcigii lagu tuntay. Guddoonka baarlamaanka waxaan ugu tagnay xafiiskiisaan ugu tagnay, heshiiskii aan la gallay wuu nooga baxay. Heshiisku aan la gallay wuu nooga baxay. Heshiisku wuxuu ahaa in baarlamaanka la tiriyo, waa nooga baxay. Waxaannu isla ogeyn in, maxaan ku idhaahdaa, deynta ku jirta budgetka ku jirta oo sharci darrada ah in sharciga la mariyo. Marka budgetka deyn lagu dari karaa waxaa weeye marka baarlamaanka xeer loo keeno oo xeerkaas si gaara u ansixiyo. Budgetka waxaa ku jira deyn baa ku jirta, waa sharci darro waaye. Ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto deyn. Hebig baa hadda laga baxay, Deyn badan oo Soomaali muddo soo daalisay baa hadda laga soo baxay. Haddii marka deyn cusub la qaadayo, waxaa qaadi kara dowladda soo socota. Dowladda soo socota baa qaadi karta. Annaga waxaa noo haray 4 bilood ama 5 bilood baa noo haray. 5 bilood deyn Soomaali laguma qaadi karo. Qodobkaasina waa inuu caddaadaa. Waa ka soo horjeednaa. Waxa la ansixiyena sharci ma ahan.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.